Magaaladan qoryo iyo dhibaato iyo bumbo iyo miino iyo midna lagama tabinayo. Waxaa laga tabinaya magaalo aqoon iyo waxbarasho iyo horumar u jihaysatay aad tabi doontaan insha Allah. Nin odaya maalinood ii yimid oo wuxuu yidhi niyo wuxuu ka cabanaya wiilkiisa oo suuqa gala. Wuxuu yidhi, niyo macallinka ila raadi. Macallin maxaa dhacaan iriyo? Canugayga 3 sano ka hor uu qur-aanka dhameeyo yidhi. Marka waxaan dareemaa hoy macallinka hashi inaana ka siin. Ubadka hadda dhibaatooyinka ka jira waxay yihiin smartphone-kan, teleefonadan hadda yimid ee hadda dadka ay isticmaalaan waa mid ka mid ah ardada waxa dibta u dhiga oodnaan ogeyn. Canugii 3 jir isaga oo mobilkii maamada ku cayaara, canugaas qalbigiisu ma joogo. Intii oo isagoo yar dhibaatadaas haysataaho waxaa waaye ma ka soo baxayaan. Waxaan idinka codsanaa waalidiinta hooyooyinka ah, aabbayaashu kolley dee bariiskii ku maqan yihiin saan dareemaye. Haddii odagu hadda guriga joogana, hooyooyinka hadda magaaladan ayagaaba shaqeeyaba, ciddii waalidoo joogta ama gabdhaha ama wiilasha waaweyn, in caruurta laga yareeyo mobilada oo dilaaga ka yahay. Macallimiinta dugsida markaad maamultaa waxaad dareemaysaa dhibaatooyinka ka jira. Maalin dhoweyd meeshaan marar badana waxaan galay ardada arrin laysku haystaa jirta oo mar walba ka timaada, dhibaato ka timaado. Waxaan leenahay macallimiinta dugsiyada markay qur-aanka ardada dhammeeyaan, cilladaha ugu badan oo yimaaday ka mid taha ardadaas. Waxaa dhici karta macallinka hashi isagoon laga siin, hashi isagoon laga siin, in ardaygii oo qur-aankiina Albaqra jooga oo Aliflaamiin jooga oon dhammaadkii weli aysan dhammaanin, in ardadii ardaygaas aan laga dhiibin hash. Nin odaya maalinood ii yimid oo wuxuu yidhi niyo wuxuu ka cabanaya wiilkiisa oo suuqa gala. Wuxuu yidhi, niyo macallinkii ila raadi. Macallin maxaa dhacaan iriyo? Canugayga 3 sano ka hor uu qur-aanka dhameeyo yidhi. Marka waxaan dareemaa hoy macallinka hashi inaana ka siin oo hashi qaalintii oo maxay ahayd oo qur-aanka markii la dhameeyo waa wax soo jireen ah waaye. Dee qaalin maanta Muqdisho ma laga dhiibayo, laakiin waa wax u dhigma. Ha, waa ducadii macallinka munaasabadiisii waaye. Waxaan rajay doonaa macallimiintuna ardada inay u duceeyaan kii haddaa markaas aan hashii dhiibin, inay culayska iska saaraan, in ardada laga warqabo, duruufahooda looga warqabo. Annaga maamulka degmada Hodan waa noo furantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa si la isugu naxariisto ardadaas bixin weyday fiiga yarkaa, leanno dugsiga hadda Hodan ka furano dugsiyadii hore dariiqyada ka furnaa jiingada loo dhisayo midna maaha. Waa dugsiyo casriya oo baabuurtii leh oo maxay ahayd oo qaybo kala duwan leh, oo ardadii aysan sidii ay awal wax ugu baran jireen isugu baranayn, ee qaybo kala duwan la baraayo oo tarbiyada ugu horeyso. Sidaa darteed waxaa lagu khasban yahay viigii in la qaado. Fiigaas marka haba la qaadee, waxaan rabnaa ardadii viigaas dee ay ku adkaatay adinka ruuxiinu inaad u naxariisataan oo ciddii aad markaas aad aragtaan inay dhibaatada ka jirtana aad maxay tahay macallimiinow aad u turtaan oo dadkaas aad dhinaciina ka qabataan. Guud ahaan dadka waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, dhammaantood waxaan halkaan rabaa inaan uga codsado: walaalayaalow, Ilaahay baa idin siiyey waxaad haysataan, ardo waayo waxaa wax baraysaan. Duruufaha dalkeenu ku jiro, hooyooyinka dhibaataysan, aabbayaasha dhibaataysan, waxbarashadii oo aan la iska dhiibi karin, inaad ugu naxariisataan waxbarashada. Cabasho badanaa ka jirta oo ah xagga naxariista, inaad u naxariisataan. Sidaasoo kale waxaa jira iskuullo degmada Hodan waa ku yaryihiin hadda iskuullada oo maxay ahayd oo wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir inta waa ugu baaqa. Annaga waxaa aad noo ah iskuullada privateka ah degmada ugu badanaan nahay. Ayagana waxaa laga rabaa dee privatekaas inay maadaama hal waxaan leenahay u malaynaya hal iskuul oo public ah oo macallimiinta leh oo asagana dhismo weynaa noogu socda, mar dhow noo soo gabagaboobi doonaa oo dhismaan ka wadnaa dhagax tuur. Marka waxaan rajaynayaa maadaama iskuulladii publica intii badneed ay gacanta galeen dad shakhsiyaad ah ay ku jiraan, dadkaas inay u turaan dadka. Waxaan rajay doonaa inaan badi doono oo iskuullo kale aan keeni doono publica ah sidii ay u bataan. Adinka macallimiintaana waxaan idin leeyahay, macallimiinoo waa idinkaga mahad celinaynaa waxaad soo saarteen, waa wiilal iyo gabdho.
Maanta heerkan u tartamaya annaga muhiimku wuxuu noo yahay inaan annagu dhexdanada tartanno. Tartankan wuxuu noo yahay dhiirigelin. Dhiirigelin wuxuu u yahay in la ogaado in tartanka Qur-aanka Kariimka lagu tartama degmada Hodan. Waxaan rajay doonaa abaalmarinaha lagu bixiyo, abaalmarinaha ugu sarreeya inaan bixi doono sanadaha soo socda, maamulka degmada Hodan uu bixi doono. Waxaana sababtaas u leenahay halkaas waxa waaye waa inaan dhiirigelina ardadan, waa inaan dhiirigelinaa hooyooyinkan, waa inaan dhiirigelina inay wax soo saareen dad wanaagsan. Inaanan kala qarsoonayn oon anaga aanan ayaga ogeyn oon aanan kormeerayn maahan. Waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaanka inaan maalin kamid a afuri doono macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, sidii awalba caadada noo ahaan jirtay, oo aan hal habeen aan wada afuri doono. Waxaan idinka rajaynaynaa sidaasoo kale, maadaama bishii Ramadaan ay nagu fooda ay nagu soo hayso, waxaan rajay doonaa in laysu naxariisto. Abaaraa kamid ah waxaa jira, abaaraa jirta dalkeenna, abaaraa ka jirta. Waxaan rajaynayaa abaartaas jirta in iyo Ramadaankii isku soo aaday in laysu naxariisto, qofba qofka eelkiisa, kan dadka ugu dhow, kan dariskiisa ah, kan uu og yahay maanta saaxiibka leeyahay, in lays xiriiriyo oo wax laysku taro. Oo dhammaan baaqaygu wuxuu yahay dugsida Qur-aanka Kariimka ah waa meeshu ka soo bilowdaan in wax laysugu tabarucee. Adinka ruuxiinu aad ka warqabtaan cidda maanta aan dab shida karin ee xaafadda ku taalla oo canugaas dugsiga uu ka yimid oo duruuftiisa aad fiiridaan. Adinka ruuxiinu meeshaas kiilo kiilo bariis xataa haddaad inta ka aruurdaan iyo kiilo sokora, ciddaas afuray ugu firanta. Marka dhammaanteen waxaan rabnaa inaan halkaan aan ka dhiirigelino in la isku xirnaado, in derisnimada iyo waxbarashada iyo isku xirnaanta dhammaan la ilaashado. Waxaan halkaan ku joognaa aan uga mahad celinaynaa waa ammaanka. Waan u mahad celinaynaa madaxdeena dalkeenna nagu hogaamisa magaaladeena inayna maanta u ducaysaan, inaad madaxda dalka u ducaysaan dugsida Qur-aanka Kariimka ah. Haddii ducadaas maanta amniga aan haysano aan sii haysano, maalin maalin ka dambeeda waxaan sii geli doonaa sida amniga inaan isugu nimaano. Waxaan arkay habeenkii xataa meelo Qur-aankii lagu baranaayo, axaadiistii lagu baranaayo, tafsiirkii lagu baranaayo, jimcooyinkii lagu baranayo, laysugu imaanayo. Waxay kutusaysaa amniga. Amniguna wuxuu ka soo bilowdaa hadduu dugsida Qur-aanka ka soo bilowdaa. Dugsida Qur-aanka ammaanka aa uga dadaashaan unbaa magaalada nabad ku ahaan doontaa. Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinay doonaa. Sidaasoo kale culummadan tartanka qabatay ayaguna abaalmarinay nagu leeyihiin, waa idin abaalmarin doonaa. Waxaan cid guddigii ka soo shaqeeyey ee degmada Hodan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xogayaha degmada iyo dhammaan, maxay ahayd, guddoomiyaha macalimiinta degmada iyo ku-xigeenkiisa, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waxaad qabateen Ilaahay idinla qabto. Waxaan u mahad celinaa saxaafadda halkaa nala joogto, ayaguna wanaaggan inay dedejiyaan laydinka rabaa. Magaaladan qoryo iyo dhibaato iyo bumbo iyo miino iyo midna lagama tabinayo. Waxaa laga tabinaya magaalo aqoon iyo waxbarasho iyo horumar u jihaysatay aad tabi doontaan insha Allah. Adinkana waa idiin mahad celinaya inaad codadkan oo kale meel dheer gaarsiisaan.